Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo aada joogtaan dhammaan waxaan leeyahay, iyo ummadda muslimiinta caalamka intaba dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si khaas ah ciidan iyo ciido kaloo fara badan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed nabad iyo deganaanshiyo iyo xasilooni in Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay Allah naga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo qiyaamkii iyo qucuudkii, dhammaan intaba Allah naga wada aqbalo. Ilaahayna baryadeennii iyo ducadeenniina Ilaahay hanoo aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan hubaa inay aada iyo aada u soo duceeyeen dalka iyo dadka iyo dowladda iyo diinta ummadda Soomaaliyeed intaba inay usoo duceeyeen waa hubaa. Ilaahay hanoo aqbalo. Intaa kadib, walaalayaal, dalkeennu dee waa dal hayaan ku jira oo socda oo maxaanku irahdaa u socda meel mustaqbal fiican jiilasha iman doonana ay ku naaloodaan inaan uga tagno ayaan maanta u halgamaynaa. Kolba waxaa noolaamaysid waa rakaaharadii la dhihi jiray, xikmaddii ayadaan ku shaqaynaa. Noolaan mayno, laakiin waxaan rabnaa warna inuu naga haro, wax fiicanna inaga haraan, kuwa dambe imaana inaga dhaxlaan. Haddii aan si kooban warbixin dalka aan idinkaga siiyo, walaalayaal, guud ahaan xaaladda dalku way hagaagsan tahay, dalkuna horey ayuu u socdaa. Haddaan soo qaado arrimaha amniga iyo dib u xoreynta, dabcan dagaal aada iyo aada u ballaaran ayaan la galnay nimanka khawaarijta ah ee dalkan ku habsaday muddooyinka lasoo dhaafay. Dagaalkuna waa meel in lagu guuleysto, goob dagaal in lagu guuleystona waa arrin kale. Way jirtaa dagaal dheer oo maxaa mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed hankeeda lagu soo celinayo iyo dowladnimadeeda marka la aadaahi, waxaa la gadayaa goobo badan oo dagaalkaas laysaga hor imaanay waajibaan. Goobaha dagaalkana qaarna waa lagaaga guuleysanayaa, qaarna waad ku guuleysanaysaa. Alxamdulilah, inta badan waan ku guuleysanay. Cadowgu dagaalkiisa hadda wuxuu kusoo aruuray gaadmo ayuu kusoo aruuray. Dagaal laysagu bareero waa uga adkaanay meel kastoo ay joogaan, gaadmo iyo maxaanku rahdaa qaraxyo iyo waxyaaba dee dagaal aan aada iyo aada u qumanayn ah, laakiin waa wadnaa waanan ka guuleysanayna. Daliil waxaana u ah inaan ka guuleysanayno maalintii dagaalkaan bilaabayna meeshii ay xaaladdu siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Goob dagaal sideedaba waa lagu kala guuleysan karaa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayay asxaabadiisii maxaa waay sharafta iyo karaamada lahaa ayaa goobaha dagaalka qaarkood looga guuleysan jiray. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan lagu niyad jibin goob dagaal oo meel hebel la yiraa ayaa muxuu ahay dhibaata ka dhacday, inaanan lagu niyad jibin, laakiin dadka Soomaaliyeed ay eegaan musawirka guud ee maxaan ku dagaal iyo xaaladda dagaalka uu ku socdo. Nin gaatamayo iyo nin daba cararayo raadinaya ninkii gaatamayo oo dhuumanayaan nahay. Waxaan daba cararaynaa oo raadinaynaa nin dhuumanayo oo naftihaliga ah oo meelaha ku dhuudhuumanaya ayaan daba cararayna. Annagaa raadinayno, iyaguna ma soo raadinayaan, noomana imaanayaan. Iyo maxaan ku irahdaa de wax lasoo tuuray iyo jidka dhinaciisa bamba la dhiga iyo maxaan ku irahdaa wax lamid ah ay dagaalku sugayaan. Walaalayaal, dagaalku waa ku guuleysanay, inta dhimanna waa ku guuleysanayna haddii Alla yiraa. Maanta ayaan intii hore ka xoog badannahay, ka xeelad badannahay, ka qalab badannahay, kana niyadsannahay. Waan ka guuleysanaynaa. Waa adag tahay, duruufo adagaa lagu shaqeeyaa, xaalado adag ayaa wiilasheenna ciidamada qalabka sida ka tirsan ay ku shaqeeyaan. Xaaladahaas adag rag badan oo kumanaan kumanaan oo dagaal wadagelaya, in soo cararta iyo in cabsata iyo in dhibaatada u adkaysa weyda iyo waa ka jirayaan, waana la arkaya. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaaya, wiilasha jooga waa geesiyaal, waa u bareereen. Qaarkoodaa 2 sano ku dhowaad dhulkii ay tageen inay kusii socdaan moogi aan dib uga soo noqon, annaan soo noqonna. Ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin. Waa u ducaynaa, waana u ducaynay, Ilaahayna waa u barinay in Ilaahay guuleeyo. Ilaahayna insha Allahu ducadeenna wuu aqbalaya. Walaalayaal, markaan taa intaan uga soo gudbo oo aan u imaado xaaladda siyaasadeed ee dalka meesha ay marayso. Dalkeennu siyaasad ayuu, siyaasaddii oo naga qalloocatay ayaa meeshana keentay. Waa run in aan siyaasadduna mar walba isqabqabsi iyo kala, siyaasaddu waa aragti, dadkuna Ilaahay isku aragti kama dhigin, waa kala aragti duwan yihiin. Laakiin waxa aan ku heshiina waxay tahay aragtida dadka intiisa badan ay qabaan in mar walba lagu dhaqmo. Walaalayaal, dalkan dowlad dhisidiisa meelay soo martay, waa ay soo martay oo dagaal niman oo hogaamiye kooxeedyaa ay dalka ka taliyaan oo dalku kala qoqoban yahay yaan soo marnay.
Meelaan soo marnay dowlad dhis aan dib u bilownay oo maxaanku irahday hal nin oo nabadoon ahay oo dowladeenna go'aanada ugu ad adag uu gaaro, 135 oday oo sharaf leh ayaa noo gaaray. Heeray ahayd, waa kusoo caana maalna, waa kusoo gudubnay, waa kasoo gudubnay, tartanaan usoo gudubnay, waa soo gudubnay, waa soo gudubnay, horaan usii soconnaa, dib uma noqon karno walaalayaal. Meesha aan joognana kuma nagaan karno dhinaca siyaasadda. Hay-ada siyaasadeed oo aan ku heshiinay shalay ayaan yeelanay, nidaam siyaasadeed oo aan ku heshiinayna waa yeelanay. Maanta waxay taagan tahay hay-adihii aan ku heshiinay ee aan dhisanayna aan ka shaqaysiino, yaynaan dhinac marin oo wada dhinacooda yaanaan waddo ka falanin. Hay-adaheennii aan dadaan usoo wakiilanay, usoo dooranay, keensannay, talada ha gaaraan ayagoo aan dhahnay. Ma gaari karaan, ma yeeli karaan, ma ka dhici karaan inaan dhahnaay maanta dow maaha. In dib ha loo noqdo shalay ee maxaanku rahdaye conventionskii iyo shirarkii iyo wixii shalay noo shaqeeyey aan dib ugu noqonno na macquul maaha walaalayaal. Horaan u soconaynaa. Maanta shirweyne qaran waa soo qabsanay, dastuur waa kusoo ansaxsanay. Dastuurkaas waxaan ku qorannay sida oo dastuurka loo sameynaya lafteedan oo loo dib u eegis loogu sameynayaan ku qorannay. Dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyana kalama sareeyo, kalama bogsoon karo. Qola inta bulaasho qolana muxuu ahay dhib kuma jirayso. Waa soo aragnay, 30 sano ayaa la arki lahay qola maxaanku idhahday boqortooyo dhisata la arki lahay, ama jamhuuriyad noqoto caalamka la macaamisho la arki lahay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waa wada guulaysanaynaa, waana wada guulaysan karnaa. Inaan guulaysanana waxay u baahan tahay dhiiranaanay nooga baahan tahay. Haddaan inta fariyo hebelna ma ogola, hebelna kuma ogola, hebelna waa cararaya andhaan, waa soo moodnay maalintii aan xoogga isu maquuninaynay, xabadda isku maquuninaynay, madaafiicda annaga dhexdeena aan isku ridaynay. Tala siyaasadeed iyo dood siyaasadeed ay maanta joogtaa. Ninkii war u adkeysan waayana waran uma adkaystaa layiri. War aan wada hadalno oo aan ku wada hadalno wixii aan ku heshiina dhexdooda. Sida aniga ila tahay ila quman maaha, sida adiga kula qumanna maaha. Wixii aan ku heshiina dhexdooda aan ku heshiino. Baarlamaanaan dhisanay, xukuumadaan dhisanay, nidaam federaal aan degsanay. Mararka qaarkood waxaan arkaa, waa nasiib daro, ayadoo hogaanka maanta joogaan anigu oday ugu ahay lagu eedeynaya federaalka kasoo horjeedaan. War dalkan yaa federaal ka sameeyey? Yaa ka dhaqan geliyey? Dadka Soomaaliyeed federaal ku heshiiyey, laakiin yaa ka dhaqan geliyey? Annagaa ka dhaqan gelinay. Welina inaan waxaan shalay dhaqan gelinay maanta difaacno oon horu marino oy qurxoonaadaanaan rabnaa. Eed meel lama aha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa federaalkii burburinay, federaalkay kasoo horjeedaa, eed meel lama aha. Federaalka dowladda ummadda Soomaaliyeeda ku heshiisay, inay ku heshiiseen annagana waxay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay inaan dhaqan gelinaan ballan qaadnay, waana dhaqan gelinay. Maanta hay-adihii federaalka dhisan, dowlad goboleedyaan leenahay dhexdooda isdoortay, mas-uuliyiin leh, nidaamka dowladda dhexe ku xiran. Laakiin Soomaaliya waxay dowlad ku tahay waa dowladda dhexe, dowladda dhexe waay, waana ku heshiinay. Dadkuna ahlu Maka adraa shu'uunhum, soo maahan wixii xadiidka rasuulka calayh salaatu wasalaam, dadka shu'uuntoodaas ayaa yaqaan. Kuwa waa beeraley, kuwa waa xoola dhaqato, kuwa waa kalluumaysato, kuwa waa isku yihiin. Siday u horumarayaan, siday u waxaynayaan, ayaga inay taladooda ay haystaan isla ogolaan. Waxaa naga dhexeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca, xuduudaha, amniga, talada guud ee caalamka lala yeelanayo. Dadaan u dooranay, nidaamaan u dooranay, nidaamkaas kaasaan ku soconaynaa. Dhib ma jiro. Cid Soomaaliya maalin dhaweeta nimaan ark aan dhegeysanaya doodiisa oo dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yiri, hadalkayga inta soo xigtay, nin kastoo Soomaaliya cararo nin ajnabi u tagay walaalkiisoo ka cararay. War walaal, taas mugaan waxaan ka wadnay markii la ismadfaceynayey oo dhulka la iska qabsanayay oo la is eryayey oo meel la jooga lala'aay. Maanta miyaan is eryeynaa? Miyaan hub isku sidanaa? Miyaan isbarakicinaynaa? Maya. Dowladda federaalka Soomaaliya hub waxay u sidataa oo keliya khawaarijta. Qof Soomaali ah, maamul Soomaali ah, nidaam Soomaali ah, xukun Soomaali ah, heshiis lagu meel ka jiraa, dowladda Soomaaliya hub uma qaadato, mana u wadato, umana socoto, mana yeeli doonto. Cudurdaar ma lahan inaan muxuu ahay dalka aan goyno. Cudurdaar ma laha dalka qaar inaan dad kala siino. Cudurdaar ma laha masaalixda Soomaalida iyo danta Soomaalida inaan ka hormarino danta ajnabiga inaan ka hormarino. Cudurdaar ma laha. Walaalayaal, dadka caalamka Darisaan Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, halhayska aan ballan qaadnay. Soomaali heshiisaan ku baaqaynaa, aan wada hadalna, aan isu nimaado. Dowladda federaalka ah aragtideeda waa caddahay, miiskay saaran tahay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii intoodii badneed isku tagnana aragtidooda waa caddahay. Maxaa qof wax uga qabi karaa waxaan anagu aan isnii? Maya, dood meel qabata maaha. Qofku wax waa ka qabi karaa ra'yigaan lagu heshiiyey ama laysla gartay, ra'yi ka fiican uu keeni karaa. Laakiin walaalayaal, dadku siduu meesha u badan yahay inaan u badnaanaa roon. Haddii walaalka uu ra'yi cad la yimaado, qodobkan masaanaa dhahdeen, anuu saan ma qaba, saanaa ka fiican hadduu dhaho, waa qodob meel waa lagala xaajoonaya ama waa lagu qancinaya ama waa laga qancinaya. Laakiin waxaan qabaa qofkii walaal ah oo war qaba war ha yeelo. Annagu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada heshiisay gaareen, waxbay kusoo heshiiyeen, meeshii hala geeye la yiraan geynay. Meeshii markaan geynay, wixii aan geynay waa la bedelay, wax badanoo kamida waa la bedelay, sida annaga aan usoo dhignay waa laga bedelay. Ma daba taagnin, ma diidanin, laanna meeshii oo go-aanka madambeysta iska laheeday baarlamaanka federaalka u ahay, quruxdii iyo wanaaggii baarlamaanka ay u doodeen muddadii iyo dadka Soomaaliyeed sida oo fursad loo siiyey oo online intaasoo oo Soomaaliya ay ugu soo jawaabeen guddigii farsamada iyo guddigii korjoogteynta ee dastuurka waa la wada arkay. Dadka Soomaaliyeed quruxdaas iyo wanaag iyo dimuqraadiyad iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dalku dimuqraadiyadu aaday. Afartii chapter oo ugu horreysay dastuurka waa la ansixiyey. Wanaaggii lagu ansixiyeyna dadka Soomaaliyeed oo dhan waa arkayeen, waana daawanayeen, iyo tiradii iyo qaabkii iyo nidaamka processka loo maray oo lagu ansixiyey. Aayada qur'aana maaha, weli fursadaa ka furan in wax laga sii bedeli karo. Sida annagu aan isla soo garanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleed mugay shireen, baarlamaanku waa ka bedelay, wax badanuu ka bedelay. Maxaa u bedeshay iyo miyaa anagoo ku dacwoonayna miyaa nala arkay? Baarlamaanka go-aanka madambe soo gaaray, waa isku raacnay. Ciddii weli wax ka sii qabtane weli waraa ka furan, waa laga sii wada hadli karaa. Nidaamkaa ogol in laga sii wada hadlo oo beri wax laga bedelo, beri dambe wax laga bedelo, wax lagu daro, wax laga dhimo. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, afartaas chapter la ansixiyey hal dabaray naga furtay. Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intayna yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto, xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go-aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryaraa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yiraahdaan, go-aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yiraahdo wax ku dooro. Taas markaan muxuu ahay walaalayaal aan intaas uga baxo oo aan u soo laabto ilaalinta madax banaanida dalka. Dowladda aan saas u qaabaynayno oon habaynayno waxay tahay inay gobnimada dalkan inay ilaaliso. Kama geli karno wada xaajood iyo compromise madax banaanideenna. Dal inaan nahay, Dowlad inaan leenahay, caalamku inuuna aqoonsan yahay, meeshaas Soomaaliya la yiraahdo oo Geeska Africa ku taalla inaan degannahay oon xuduudda leenahay, bad iyo beri iyo maxaanku irahdaye iyo hawo intaba inaan xuduuda leenahay. Xuduudaheenaas dhexdeesa aan ku qorxoraano ama aan isku qaqabsan dhexdeeda inaan ku dhowrsoonnahay oon sharaf iyo karaamiyo cizi aan ku leeyahay, ma ka gelayno, muxuu ahaay, tanasul ma ka samaynayno taas. Ciddii dalkaana horeyna waa u ballan qaadnay, waana muujinay, waa xaqiijinay inaanan taaka dalka ka mida inay baxda inaanan ogolayn, mana ogolaanaynana haddana, mana ogolaan. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola, ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka kamida inaan la bixinin. Dadka Soomaaliyeed wakiil uga nahay, ayagaa mandate noo siiyey, ayagaa noo wakiishay, ayagaan ugu dhaaranay kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Halhayska Soomaaliya Soomaali baa leh ahaa 100% sax ah. Macaamilka adduunyada siday u macaamisho waa macaamilaynaa. Adduunyada siday u macaamisho, cid keligeed meel degan ma jirto dunidaas, muxuu ahaaye, carro edegta noqotaan ka mid nahay, waa macaamilaynaa. Laakiin xeerar caalami oo lagu heshiiyey iyo masaalixdeena waxay ku jirtaan dunida kula macaamilaynaa. Maslaxad dad kale leeyahay sideedaba kulama macaamilayna annaga dunida. Dadka kale maslaxadooda ma diidanin, laakiin waa ina maslaxadeena ay ku jirtaa. Laakiin ma annagoon maslaxadii waxba lahayn cid kale maslaxadeedan dusha iska soo saaranayna iyo maslaxad artificial oon jirinoo been ah. Soomaaliya intaasna way ka weyn tahay, wayna ka gobantahay. Gobaan nahay, xoraan nahay, dalkeenna waa midaysan yahay, qaanuun iyo nidaam iyo shuruucaan ku midaysannahaan leenahay. Ma ka tanasuleyno dhulkeenna taaka ka mid a ma ogolin. Waxaan rabaa intaas kadib inaan usoo noqdo dalka aan dariska nahay, Etoobiya la yihahdo. Etoobiya annaga lama dirirsanin. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa, Etoobiya lama dirirsanin, iyadaa nala dirirsan. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Intaan dhaqaaqno dhulka Etoobiya dhul goosanayna maanaan dhihin. Intaan dhaqaaqno dowladda Etoobiya ma aqoonsanine gobol hebel aan muxuu la macaamilaynaa maanaan dhihin. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Weliba in badanna waa ku celina, haddana ku celinaa. Etoobiya waxaan leenahay, walaalayaal, darisaan nahay, weligeenna waa ahaan doonaa. Hal choice ama xulasho, khiyaar hal xabaan leenahay: nabad inaan ku wada noolaano, daris wanaagsan inaan isu noqono, waxa maslaxadda naga dhexeeyo inaan ka wada shaqaysano oo aan wada maslaxaysano. Masaalix badan Etoobiya dan u ah, annagana dan noo ahaan leenahay. War aan isku geysano maslaaxix aan wada lahaano. Laakiin masaalixda ku wada lahaa mayno. Yani annaga muxuu ahay tanasul dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sovereigntygeena iyo midnimadeenna iyo madax banaanideenna maslaxad nagama jirto meeshaas. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Etoobiya col lama ihin, ayadaa col nala ah. Etoobiya dalkeeda iyo madax banaanideeda iyo gobnimadeeda uma socono, ayadaa teenna u socoto. Mana ka ogolaanayno, ma ka ogolaanayno. Wax kasta hadday dhacaan ma ka ogolaanayno. Waa idinka askar badannahay waa dhihi karaan, waa soo duulaynaa waa dhihi karaan, waa soo duuli karaan, laakiin ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Waktigeyna isaga dhuminin, taariikhdii hore dhibka badneedoon kasoo gudubna yaanan dib ugu noqonin, yaanan u horseedin ummadaheenna xanuun iyo dhibaato iyo yaanan u horseedin. Aan caqligu ha soo dego. Waa ku diiday, waa ku diiday leedahay Etoobiya. Haddayna diiday, annagana waa diidnay, ma ka yeelayno. Marka waxaan leenahay Etoobiya caqliga ha usoo noqdo. Madaxda Etoobiya inaan wada hadalnaanan diidanayn, inaan heshiinaanan diidanayn, inaan wax wada lahaanaanan diidanayn, inaan masaalix isdhaafsanaanan diidanayn, laakiin dhulkeenna waa diidannahay in la qaato, gobnimadeenna waa diidannahay in la waxeeyo, faragelin siyaasadeed ma ogolin, waxba ma u tarayso. Ha ka soo noqdaano waddadaas. Waa kula talinaynaa, shalana waa kula talinay, maantana dowladda Etoobiya waa kula talinaa. Meesha aad wadada meeshaad usii jeedaan wadda idinkama jirto, ka soo noqda waddada saxda. Meesha jirtana waad garanaysaane, muxuu ahay, kusoo hagaaga oo maxaan ku irahda ku imaada ayaan leenahay. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, dal potential ah waaye. Sanadaha soo socdana wax badanaan gaaraynaa.
Wixii horan soo marnay, wanaag badanaan soo marnay labadii sano lasoo dhaafay. Dalkan wax badan oo aanan 20kii sano ama 30kii sano lasoo dhaafay aan u qabsoomin u qabsoomay. Wax badan oo muddo uu kusoo jiray oo qabyo ka ahaa ayuu kusoo guulaystay inuu dhammaystiro. Qabyo kalaan bilaabay, mid kalaan bilaabayna hadda bilownu ah dastuurka, doorashada, dimuqraadiyeynta. Howlahaas hadda noo bilowday, yaanay naga qabyoobin aan leehay, yaanay naga qabyoobin. Dagaalka khawaarijtana yaanu naga qabyoobin isagana. Nimankaas khawaarijta ah maanta maalin wanaagsan oo barakaysan waaye, fursad kalan siinaynaa. Waxaan leenahay u soo noqda ummadiina. Kuwa ajnabigaha idinku jira waxba nagama dhexeeyaan, waxba islama lihin, wax naga dhexeeya ma laha. Kuwiina Soomaalida ee wiilasheennii ah soo noqda, dalkaanaad wax ka leedihiin, dadkaanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin, dad kale ma lihidiin. U soo noqda dadkiina, dalkiina. Inay idinsoo waad ogtihiin kuwii shalay idinka mid ahaa jiray ee idinka soo noqday dalka mas-uuliyiinay ka yihiin, amniga mas-uuliyiinay ka yihiin, waxa idinla dagaalamaya maantay ka mid yihiin oo inaad qalloocantihiinay arkeen. Qallooca ka soo noqdo walaalayaal, qallooca ka soo noqdo. Xumaan kale laydinma qabo, waxaan ku kala duwanaana waa intaas. Dal iyo dad iyo diin iyo dowlad aan leenahay, nala soo aqbala, nala soo gala xeradaas, xeradaasaan ku jirnaa, nala soo dega, nabad iyo ammaan iyo wanaag iyo muxuu ahay waxaad ku heleysaan wax badan. Isir ahaan idinma necbin kuwiina Soomaalida ahow, waxaad bi'iseen male, wiilal Soomaaliyeedaad tihiin. Waxa aad laaynaysaan oo dilaysaan oo dhiiggooda aad daadinaysaan waa abriyada walaalihiin ah, kuwii idin dhalay, kuwii idinla dhashay, kuwii maxaanku irahday aad isla soo barbaarteen, isla soo korteen waaye. U soo laabta dalkiina iyo dantiina, ra'yiga fiican ee suubanna u soo laabta ayaan leenahay. Intaas kadib dalka Soomaaliya waa dhaqaaqay. Waxa uu ku dhaqaaqayna guulaha aan soo gaarnay waayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, niman hal maalin lahayn war Shabaabka dalka ha laga kiciyo, war khawaarijta dalka ha laga dulqaado, war cadowga aan iska qabana, maalin niman afkiisu ayna ka soo bixin, xaq uma laha in la dhegeysto. Xaq idinkuguma laha inaad dhegeysataan, xaqna idinkuguma laha inaad muxuu ah ra'yigiisaas qalloocan. Ra'yi qalloocan waa midka aan diidnay oo dhiiggeenna u daadiyo hayna. Ciidan ciiddeeda dambe Ilaahay idinkiis duruufaha dalka oo intaan ka fiican, sida ciiddii horeba aan ciiddan uga fiicannahay, Ilaahay idinkiis ciidaha dambena ciiddan aan kasii fiicnaan doonaa. Khawaarijtana waa dhammaystiri doonaa. Soomaaliya xor ah, khawaarijta ka madax bannaan, dowlad dimuqraadi ah oo dadkeedu soo doorteen leh ayaa noo sawiran oo noo muuqato. Ayadaasaanan hiigsanaynaa, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Soomaaliya waa dal qani ah oo wax walba oo ummadi leedahay leh. Marka laga yimaado inaan hal ummad nahay, isku afnaho, isku diinnahay, isku maxay, barwaaqada kale, bar iyo beer iyo bad intaba haniya Ilaahay naga dhigay. Dabeecadii aan ku istifisan lahayn oo uga faa'iidaysan lahayn bes, iyo sidii iyo weelkii aan yaambadii aan ku qodan lahayn khayraadkaas bes, inaan isla garanno, isla tumanno, isla qaadano, isla qabsanno uun waayo waxaan u baahannahay. Mar kale iyo mar kale dadka Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciido kaloo badanna barwaaqo iyo nabad iyo dowladnimo ku gaara. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.